Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walba dunida aa ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash iyo barwaaqo iyo reereen inaa ku jirtiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa isku soo laabanay, walow mashquulo ciidihii iyo ciid isku diyaarintii zaaid loogu mashquulay oo YouTube-ka maalmahan video aan soo gelin, waa idinka raali garan dhammaantiina. Maantana waxaa ila socoto, keligeyga ma socdi, gabar abaayo marti channelkeena ku ah, maasha Allah, oona ka mid ah team Ladan Lifestyle ayaan soo dhaweyneynaa. Ayadaa iskiin bari doonto, idina sheegi doonto waxqabadkeeda iyo magaceeda saddexan, wax walba ayada ayaa idinla wadaagi doonto insha Allah. Xaawo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadha kor u qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan ii salaamay meel kastaa joogtiin. Asxaabta Ladan maxaa lagu daraa?
Ladan Lifestyle.
Waan ii salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada. Maa lii soo dhaweynaa?
Adina waa lagu soo dhaweynaa, ayagana Maasha Allah.
Ayagaan soo dhaweynaa. Soo dhawaada dhammaantiin.
Magaceeda?
Magaciigoo yahay Xaawo Isku Filan.
Maasha Allah, magaceeda Xaawo Isku Filan waa, laakiin ana waxaa ugu magac daray Xaawo Isku Kalsoon, maasha Allah. Abaayo waxa waaye dhanka hadalka iskuma fiicno, dhanka jiliinka isku fiican yihiin, maasha Allah. Waa gabar hami iyo himilooyin u leh inay wax matasho, inay wax jisho. Anigana waxaan rajeyn doonaa inaan ka qayb qaadan doono, yani sida himiladeeda banaanka usoo bandhigi lahayd, siday uga qayb qaadan lahayd, yani waxyaalaha ayada ay ku hamineyso inay bulshada ula qayb, yani ula qaybsato insha Allah. Ma noqon doonaan waxyaalo qaldan, yani wax idin raaligelay ayay noqon doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Insha Allah kuley videoyadeena ayaad ka arki doontaan, yani waxba yaan idinkaga hordhicin, waxaad ka arki doontaan videoyadeena soo socda insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Idinka ayaa laidinkaga baahan yahay Xaawo inaad soo dhaweysaan, dhiirigelisaan. Waa gabar yani hami iyo himilooyin leh. So anagana waxaa Soomaalidana ku caanbaxnay qof walbo hami iyo himilo leh, qof walbo hami iyo himilo leh waxaan nagu yaqaanaa haddaan Soomaali nahanay inaan garab qabano. Insha Allah waan rajeynayaa inaan kaalin ka geysan doono hadduu Ilaahay uu igmo. Ma ahan yacni wax aniga aan go'aamin karo, waa wax xag Ilaah ka qoran. Hadduu xag Ilaahay oo laga aqbalo, insha Allah waan ka qayb qaadan doonaa, waana soo bandhigi doonaa waxyaalaha ayada ay ku haminayso inay gaarto iyo horumarka mustaqbalkeeda dambe ay rajeynayso, maasha Allah. Qof walbo hami iyo himilo leh waxaan jeclahay intii karaankayga inaan garab istaago, inaan soo bandhigo. Waa hadduu yacni qofku yani qaab himilooyinka qaab walba ay noqon karaan, qaab yacni waxay noqon karaan qofki inuu youtuber noqdo, qofki inuu wax matali karo, qofki inuu shaqooyin ganacsi uu ku dhex abuuran yahay inuu soo bandhigo, haddana uusan u haysanin jaanis uu kusoo bandhigo. Soo marka intaas dhan insha Allah waxaan rajeynaa qof walbo qofka kaleeto inuu garab qabto. Qofka walaalkaaga maalin ayuu kuu baahan yahay, mar walba la iskuma baahno. Soo marka maalinta la isku ay kuu oo kuu baahan yahay qofka walaalkaaga, waxaa waajib kuga ah inaad garab qabatid, inaa yacni soo saartid inta karaankaaga ah insha Allah. Xaawo, hadalka dhan anaa kaa qaatay. Mar labaad ayaan ku leeyahay soo dhawow. Maxaa jeceshahay waxyaalaha adiga hadda aad jeceshahay? Horta ani waxaan dhahoya Xaawo hamiyay leedahay, Xaawo waxyaalo badan ay ku fikirtaa ayaan dhahoyaa. Waxyaalaha adiga aad ku fikirtid inaad sameysid maxay yihiin? Soo bandhig, asxaabtaada la wadaag, fikradooda ha ka dhiibtaano. Marka waxaa waaye soo dhaweey asxaabta, soona bandhig waxyaalaha adiga aad jeceshahay mustaqbalka inaad noqotid insha Allah.
Asxaabta soo dhawaada. Waxa aan aniga ku niyeystay maan dhaweyn horta waqtigan YouTube ku niyeystay Ladanay, ma fahanti?
Sax, maasha Allah.
Marka intaan way ii suurtageli weysay camal marka.
Inaa soo yani inaa YouTube kasoo muuqatid way ku suurtageli weysay, maasha Allah. Maanta uu Ilaah aqbalay inaa channelka Ladan Lifestyle aa kasoo muuqatid.
Marka way ku mahadsantahay walaashay Ladan say garab iigu siisay. Kun iyo kow jeerba mahad mahad baa ugu celinayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, axshoonin.
Soo dhawaada marka asxaabta si kale ilaab. Marka ani waxaan fikradayda waxaa waaye riwaayado oo aan sameeyo, waxay ka ahaadaanbo inaan sameeyo ayaan waqti kasta ku niyeystay.
Inaa samaysid riwaayadooyin. Maasha Allah, insha Allah. Xaawo waxay jeceshahay inay qof yani wax matasho, riwaayadooyin, waxyaalo badan, dhan walbo jiliin ah inay ka qayb qaadan karto. Sida Xaawo ani iyadu waa sheekeysanay, dhowr maalin aan sheekeysanay. Waxay dhahday abaayo 2017 inay dhahdaan jeclahay, saas inay iyada malena.
2018ka.
Ha, sax, 18, 2018ki bilowgiisa ayaan jeclaystay inaan YouTube kasoo biiro. Dhowr siyaabood waa isugu dayay inaan YouTube kasoo dhex muuqdo oon wax jiro, laakiin way ii suurtageli weysay. Aniga iyada maasha Allah si nasiib ayaan ku kulanay.
Way isoo raadisay, waan kulanay, waan sheekeysanay, wax walba isla meel dhignay. Waan ka aqbalay inaan soo bandhigo, inay qaab jiliinkeeda aan dadka la qaybsado, waan ka aqbalay, maasha Allah. Qof walbana waxaa waaye qof walaalkaaga waxaa dheer tahay inaad ku caawisid, waa waajib dhammaanteena wada saaran, insha Allah. Aan qof hadaad garab qabanaysid ama aad soo saaraysid dhanka xumaanta, yani inaadan garab ku siinin, dhanka wanaaga aad ku siisid. Like hadda Xaawo markaa isbaranaynay, waxaan dhahay, "Maxaa jeceshahay inaad noqotid? Maxaa jeceshahay inaad sameysid?" Markaasay igu dhahday, "Abaa, ani laba waxaan jeclahay, inaan wax matalo iyo inaa yani aan fanka ku biiro." Markaasaa dhahay, "Abaa Xaawo, fan waxaa mustaqbal kuma ahan, yani mustaqbalkana kaagana wuu ku ciyaaraa, kaaga aqrina wuu ku ciyaaraa. Soo marka fan niidaada ka saara," dhahay, "laakiin dhan jiliin iyo inaad social mediahaas riwaayado waxyaalo badan aa uga qayb qaadatid diyaara kuula ahay, anoona yani sababo kuu fiirinaynin, aan kuu fiirinay gabar Soomaaliyeed inaad tahay, aan kuu fiirinay inaad gabar hami iyo himilo leh inay wax jishay aad tahay. Saas darteed waa kugu garab siinaa." Soo marka sidaasay ku dhacday inaan maanta soo bandhigo videogeeda, insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajeynaa inaad sidaas iyo si lamid ah aad si gacmo furan iyo qalbi furan aa uga soo dhaweyn doonteen, insha Allah. Waa idinka rajeynayaa, waayo asxaab aan ku kalsoonahay ayaa tihiin. Waxaa tihiin dad familigeyga ah, waxaa tihiin dad aad iyo aad iigu dhow, waxaa tihiin dad markay 3 maalin ama 4 maalin isku xigo YouTube-ka iga waayaan isoo waco, idhaho, "Ladan, ma caafimaad qabtaa? Abaay, waa lagu waayey, maxaa kugu dhacay?" Intaasna aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Maalmahan hadda waxaa umaleynayaa 7 maalin ama 8 maalin camal video ma soo gelinin. Inta qof isoo wacday, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina, anoon yacni hal hal u sheegin, idin kala qaadaynin. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya sida wacan aad ii garab taagantihiin, sida wacan aad mar walba idhahaysin, "Ladan, ha ka niyad jabin YouTube-ka, soo gal abaa, video soo duub, in wax waa sameyn kartaa, hor u soco." Dhammaantiin saa ii dhiirigelinaysiin, aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Yani mahad celintiina mar hal video iyo laba video wax lamid ah kuma soo koobi kari, maasha Allah. Soo marka abaayo videoyadeeda intaan inka badan ayay sii noqon doonaan, halkan ayay kasii socon doonaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Videogana ma rabna inaan idinku dheereyno, insha Allah. Xaawo ana soo xirxirays maanta videoga, maadaama ayada ee channelka joogto maanta, ayadaa la siinaa. Xaawo, asxaabta macsalaamey, videogana soo gabagabay.
Asxaabta dhammaantiin, videoga inta yariisko waxaa waaye lii soo dhaweynay gowdhe. Soo dhawaada dhammaantiin.
Iidana idinkana waa laidin soo dhaweynaa, iidana soo dhaweeya.
Jecelnahay.
Insha Allah, si kale laab.
Channelka haddaa ku cusuban tahay, comment,
subscribe dheh, comment kasoo bixi, like, share, dhammaan isku darso, maasha Allah.
wax kaloo lagu daraa ma
Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.